Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Clipkan waxaynu ku eegeynaa laba arrimood oo xaaladaha qaranka Soomaaliya ku lug leh. Midi waa marxaladda hadda la marayo, qayladhaanta, durbaanka, shirarka faraha badan iyo xaaladaha hardanka siyaasadeed ee ka socda siyaasadda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda dalka. Qodobka labaad ee aynu ku eegeynaana waxaa weeye agaasimaha sirdoonka qaranka oo mar kale bilo uun gudahood lagu soo celiyey sirdoonkii qaranka ee dhowaan uun laga caydhiyey Mahad Salaad. Aan ku horeeyo tan Mahad Salaad. Horta Mahad Salaad waa ruuxma? Sababta loogu soo celiyey iyadana waan isdul taagaynaa. Mahad Salaad horta qofkuu yahay aynu eegno.
Uga mahad celinaynaa deeqdan Cawilowna soo gaarsiiya ka timid weriye Daahir Cabdulla Calasow. Waa ka gaddoonnay, aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa isaga iyo dadkii kale ka horreeyo ayaga ruuxooda sidaan oo kale ciidamada Badbaado Qaran usoo gaar.
Mahad Salaad xilligii uu madaxweyne Farmaajo xilka hayey wuxuu ka mid ahaa raggii geelan ururinayey. 91-kii baa loo noqonayaa lahaa, go-a tuurayey, tollo ayay lahaa, durbaanka qabiilkana tumayey, mirinaaniyana ciidamada ku ururinayay, geelana lambar 1991-kii oo rinjiga kusoo buufiyey. Mahad marka hore xaaladaha kala guurka marka ay joogto waa ninka howlaha noocaasa aynu ku naqaanay, qaranka Soomaaliyeedna aynu ognahay doorashadii ugu dambeysay ee uu gelayey kaalintii uu ku lahaa, kaalintii isku dubaridka qabiilka, ee abaabulka ciidamada iyo kaalintii uu ku lahaa. Intaa marka aynu Mahad ruuxa u yahay dib isu xusuusino, muxuu xilka ku waayey, maxaase maanta loogu soo celiyey? Arrinta uu xilka horey ugu waayey dhowr bilood uun ka hor, sanadkiina tegey dhexdiisa uu ugu ku waayey, xogogaalku sida ay ku tibaaxayaan arrintii SYL baa galaafatay inuu xilka waayo. Weerarkii SYL oo runtii arrintaasi ay ahayd arrin markii dhan walbaba laga eegay laamaha ammaanka ay dhaafi weyday hawshaa inay fuliyeen oo fududeeyeen, argagixisadana ay u fududeeyeen weerarka ay halkaa ka geysteen, gaadiidkii checkpointyada soo dhaafayeyna iyagu ay sii daayeen. Haddaba waxaa jirtay kaamarooyinkan sida ka muuqda warbixinno iyo investigationno lasoo bandhigay iyadoo oo lagu raad iyo raadca joogo sidii uu ku dhacay weerarkani. Weerarkaas waxaa dhakada laga saaray ADC Mahad Salaad, buuq iyo sawaxan badan oo dhacay, ummadda Soomaaliyeed indhaheedii oo kusoo jeestay. Waayo kaamarooyinkii markii la fiiriyey waxaa la hubsaday in ay checkpointyada soo dhaafeen, ciidanka ammaankuna ay la ogaayeen oo ay soo daayeen kaamarooyinka. Haddaba intii shaksiga checkpointiga kasii daayey laga arki lahaa, waxaa jirtay markaynu baaritaankan iyo warbaahinta iyo qaranku xogyo ay soo bandhigtay markii aynu daawanaynay, waxaa jirtay in yar oo laga jaray clipka kaamarada laga gooyey oo secondska kaamarada u dhexeeyey oo ah 20 second iyo wixii la mid. Ummadduna waxay isku waafaqday inteeda hawshan xogogaalka u ahayd sikimadii lagu arki lahaa ruuxii sii daayey in la jaray. Sidaa darteed eedaas waxaa dusha laga saaray laamaha ammaanka oo uu markaa ugu tun weynaa ninkan hadda la soo celiyey ee Mahad Salaad. Eeddii uu eersaday ee uu xilka kaga tegayey waxay ahayd eedda noocaasa iyo weerarkii SYL oo aynu isla wada garanayno sidii uu u dhacay iyo in ciidamada ammaanka tuurta loo saaray. Arrintaasi markii ay ummadda Soomaaliyeed ka gilgilatay, kacdoon bulsho inuu dhacona qarka loo saarayna, waxaa la yidhi sideen ku daminaa? Kadibna waxaa doorka la biday oo ay arrintu kusoo ibabeeshay in agaasimaha meesha laga saaro inta buuqa iyo sawaxanku Soomaalidu waa iska ilowshiye dhowdahay uu damayo. Sidii baa la sameeyey oo bilo unbuu xilka kasii maqan yahay. Sababtaas waa sababta uu eersaday markii hore in xilka lagaga caydhiyo. Hadda sababta loo soo celiyey, indheergaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda Soomaalida falkiya ah waxay ku tibaaxayaan sababta loo soo celiyey inay tahay waqtigan oo la gelayo xilliyadii uu isagu yaqaanay sida loo maareeyo. Markay arrintu doorasho timaado, durbaanka sida loo garaaco, sida mucaaradka loo caburiyo. Waayo markii hore qolada mucaaradka ayuu hangool u ahaa, iminkana qolada muxaafidka ah ee Xasan Sheekh hogaaminayo madaxweynaha qaranku ayaa waxay door bidayaan oo dantooda ka dhex arkaan xilli Mahad loo baahan yahay jamhadayntiisii, durbaantunkiisii, deg iyo damtiisii, oo weliba ay u dheer tahay awooddii dhammayd ee hay-addii awoodda badnayd ee qaranka Soomaaliya. Mahad hawsha loo soo celiyey taasay Soomaalidu ku tibaaxaysaa, tii loo caydhiyeyna taasay ku tibaaxaysaa. Intaas aan Mahad kaga gudbo xilligiisii oo loo arko geelii iyo dig iyo damtiisii iyo sanadkii hore doorashadii hore wixii looga bartay in maantana looga baahan yahay, oo madaxweynaha xilka hayaa uu u baahan yahay kaalintii uu ka qaadan jiray Marka ay halkan oo kale soo gaadho. Ta kale, qodobka labaad aan usoo gudbo, waxaa shirka qabsoomay, warmurtiyeedna ka soo baxay magaalada Muqdisho, mucaarad fara badan oo isugu yimid. Markaad indhaha caafimaadka qabto ku eegto, waxaa kugu soo dhacaysa mahmahdii ahayd "Waa wada ul oo ul la qaato ma leh." Mucaaradka markaad sidaa u fiirisid, hal nin oo aad wadaniyad, damiir dadnimadeed ku suntan qarankan, wax macno leh oo usoo qabtay, dhammaan qaranka xilaal bay usoo qabteen. Waa arrimaha la isweydiinayo, raggani dhammaantood inay yihiin raggii madaxweynaha kursiga saaray, maantana inagu leh xalku wuxuu ku jiraa isagoo kursigii aanu saarnay laga kiciyo. Marka warkooda lasoo ururiyo, intaasuu kusoo ururaya dhammaantood. Rooble, odayaashan kale, jannada maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Senator Qaybdiid oolena waa arkayey istaakfurullah leh oo ka istaakfururaysanaya doorashadii uu doortay, walow uu si qurux badanba u dhigayoo uu qirtay inuu qaldamay markii uu isagu madaxweynahan kursiga saaray. Sidoo kale uu yidhi balbal faatixada hala maro in Ilaahay odaygan ina mootiyo. Intaasoo dhan markaad isku soo duuduubto, qoladan mucaaradka ah markaad sidaa u eegtid, waxaa kugu soo dhacaysa in caqliga ummadda Soomaaliyeed lagu ciyaarayo. Waxaynu kale oo xogogaalnahay in hardan shisheeye oo fara badani meesha ku jiro, ragganna intooda badan ay ka turjumayaan, xambaarsan yihiinna aara dowladda shisheeye, walow qolada kursiga haysta qudhoodu mabaadii shisheeye inay meesha ku joogaan ama fulinayaan iyaga qudhooda, ragga siyaasadooda u dhuun daloolaa ay ku falkiyaan. Dhan walbaba aynu u dhignee, arrimahan hadda murugsan ee ah taliyahan caydhi iyo kankeen, mucaarad qaylinaya, shalayna muxaafid isla ahaa, waxaas oo dhan markaad eegtid, xaaladdu waxay kusoo ururaysaa fardaguul. Ma horey baa loo wadaa mise dib? Dalka Soomaaliya ma horey buu u socdaa, ma dib buu u socdaa? Xaalkiisa waa sidee? Xaguu ku jahaysan yahay? Qiyamkiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii dowladnimo cid duubka u xidhan oo haddeer u dhiidhiyeysaa ma muuqataa? Mucaaradka markaad eegtid, ruuxaad istiraahdid alla ilahe kaasaa malaa samata bixiyaha aabbaha qaranka noqon karayana qalbigaaga kusoo degdegi mayso iyo xusuustaada, adoo cuskanaya waxqabad wadaniyadeed, dadnimo, damiir aad ku tuhumaysid oo soomaalinimo. Waa haddii aad muraayadaha qabyaaladda meel iska soo dhigtid. Qolada hadda joogtana markaad indha caafimaad qabto ku eegtid, dhaliilahooda ayaa ka tira badnaanaya timaha jirkooda ku yaala. Sidaa darteed iyagana u guuxi maysid inaad u sacabtuntid amaba aada u qosashid. Oo labadii dhinacba haddaynu ka dayrinay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah, sida ay u indhaxun tahay uma nasiib darna. Weligeedbana markay jiqinjiqis gasho Ilaahay baa samata bixin jiray, haddana inuu Ilaahay samata bixiyo ayaynu rajaynayna. War labada qodob baan jeclaystay inaynu barnaamijkan kooban ku yar iftiimino, kiliibkana aanan idinku dheeraynin, iyadoo qudheeda u baahan xaaladahan hadda hardanka ah ee dalka ka socda, inta waddanka xaaladiisa laxajeclada badani ka hayso, inay wardiga u ridaan, ducadana u badiyaan inuu Ilaahay karimahan ina dhaafiyo sakalahan jiqinjiqista ah ee ilaa dastuurkii dalka la isku haysto. Waayo tiriibkan wuxuu tiriibyadii hore kaga duwan yahay ama doorashooyinkii hore, dastuurka la iskuma haysanin, qabyo qoraalba ha noqdee. Iminka laakiin waxaa la isku haystaa aasaaska dalka oo ah dastuurkiisa. Waxaanse rajaynayaa in Ilaahay samata bixin doono, sida ay u indhaxun tahay, u taagtaagan tahay, u geesa dhaadheer tahayna aan waxba u xumaan doonine, marka dambe uun la iska heshiin doono, saaxigana ay keeni doonto. Fi amaan illah.